100 lafoo simitaar baa soo iibsanaa. Adiga iyo dadka maaragtay live-ta aad soo qabatid, live-taada markaa soo furatid ee report aa dhahdid, tiimkaada iyo adiga 50 laf, 50 ciwaan oo magac oo TikTok waa samaysana oo wallaahi oo bilaahi talaahi maantana waa idiin soo duubayaa 50-taas simitaar ama laf oo TikTok cusub, TikTokyo cusub, magacyo cusub aan ku samaystaa idinka ribooda. Waayo report reportta ma fiicno, report reportta ma fiicno. Sidii wax loo ribooda 50 simitaar ama 100 simitaar maanta soo dadanaa. Laba taleefonna waa haystaa, waa tashana, tanaa samaysana, magacaan ku qorana waa ribooda. Mid talaa samaysaa, magacaan ku qoraa waa ribooda. Anna car maanta, car maanta live soo dala. Ninkan oo hadda iyo tiimkiisow, ninkan rasbatil dhahayo ee nafta ii teena, adina maanta car live soo dala, car wir ma nasanaysid adna. Anigana maho ciwaanteyga weyn oo hadda idinla hadlayo wuu iisoo noqonaa, sharcigaa haystaa. Hadda jawaabaa sugoobaa, waxaa jawaab sugoo qolada TikTokta 24 saac iisoo jawaaba, sharcigeyga ku xiray. Ninkaanow, bal adna naso, bal iga nasaadna. Ani naftaa ii teentay, waa taa nasala ahe. TikToktaas hataayo jir la ahe, adna naso. Ha hadduu report report fiican yahay waa la arkaa. Balan Ilaahay aan ku qaaday 50 simitaar ama 50 laf ama 100 simitaar inaan soo samaysto maanta, aan soo iibsado layto, aan ciwaano GB aan ku samaysto, magacaan u qorto, aan ku qorto, kadibna saf aa idintaga wada maraa, dhac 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 dhac. Isla 50-taas laf anaa isisii follow dareynayo, kadibna dhab dhab dhab. Ilaa idintaba asxaan iima sameynina. Dadka asa ninkaas u saaran iyo asagaba waa ribooda. Oo maanta midda ay ugu sameyseen waa inaad ka shanlaysiin. Style ma ooyeyso, laakiin way aarsane, waa arki doontiin.
Istaahil ma aragtan? Istaahil alla maanta saa u qoslay oo saa u daalay. Live-kan ku carar, kasoo carar, kan ku carar, keligii wax u qoslaysay qof waalan. Saa u fahamtiin, saa u fahamtay wana dib niyo celiyaa. Ayaa hore Istaahil markay dhahday kastuumadii ursamo aad mise sulwaalka urso waryaa, waa lagu kacay. Waxaa la dhahay waa in report la saaraa, waa in Istaahil qadka laga bixiyaa, TikTok dham laga bixiyo, ilaa ay dhahdo aniga anshaxumada dadka waa ka deena. Okay, group usoo baxay, ha group is aruursadee la dhahayo waa Shamsi noo qabiil. Isdaahil aqlile waayo, ma arano dadka u dhaaway xanuunsada. Isdaahil ma xanuunsan, aqlile waaye. Waxay samaysay alliance group xerda bahashaan oo dhan inay qabiil ka dhigto. Way cararta, wuxuu tagtay Cabdullahi Yare. Ani live-kaas ma dhammaysanin, waxaa ka tegay iyagoo is dhahayaan way caasi, hadday caasi amba waa ku caana, aniga waa kuu dadaalay, adigoo nin taliya ku haysto waa kaa soo waday. Halaas ugu dambeysay. So I don't know meesha ku dhamaatay live-kaas ba. Ma u shaqeysa, ma u shaqeynin, ma ogi. Istaahil waa soo carartay, waxay imaatay live-ka Ubos in adeerkeygiio aan adiga saaxiiba ma noqon karnaa? Wuxuu yiri yaa hadda ka hor ayaa caasay qolkada lagu caayay, waa ku garab istaagay, 100,000 oo coins ku aruuriyey. Adiga hiilis ma lihid, dadkana ha igu dirin, waa anshax xun tahay. Intuu qabto oo tuuray uma shaqaanin maana. Way soo carartay mid kale in adeerkeeda ah oo Geedi la dhahayo u tagtay. Waxay dhahday Geediyaa soo dhaweeyey. Wuxuu yiri report maan kugu socda haa, intaasoo kumanaan aa ku fiirsato, adigane dadkaas adeegso, qofka ku report gareynayo ha report gareeyo. Qolkii cabaar saarnayd duqda daalana kasuga suga suga duqda daalan. I love duqda daalan, garab weyna siisay. Aada uga xumaad in Isdaahil report lagu qabto. Afakaadho maa la dhahaa? Afakaadho ama maxaa lahaa? Afakaadho maaha, lawyer, lawyerka Istaahila ahayd. Sugaye Istaahil u hadlaysay, waxay u aflagaadeynaysa arkayay Heblaay Daauud, ugaaso Daauud haa u garbaashaysay, Istaahil u hiilinaysay. Istaahil way carartaa, live soo furataa. Waxay ris markuu furayna report dhab qab waa laga xiraayay, sharciga gelinaysa waa soo furinaysay. Waxay ris markuu ku jirto qab dhac, report waa laga xiraayay. Hadeertan marka maanta maxaa dhacay? Live soo furatay. Only livekeeda waxaa fiirsan karo dadka iida ay follow gareyso iyo dadka may dadka iida follow garee iyo dadka followerka u celisa bas. Live soo gasho waa laga xiray, sharciga gelisa, way soo baxday, qolka Geedi imaatay. Geedi the only person ee garabkeeda taagnaa iyo duqda daalana. Okay, Geedi hee live ay ugu socdo, live uu ku furan yahay mataqaanaa saddex niman, mid Cumar la dhahay, Cumar Yare.
Halkaasoo report ka wada asi iyo groupkiisa. Wiil la dhahayo I Respect, asigana live u furan. Halkaas groupkiisa waxay ku jiraan digtoonow. Intana live waxaa ugu furnayo wiil la dhahayo Kushiti Boy miya mise Kushiti ma, labadaas mid, asana live u furan. Saddexdaada live waxaa lagu ilaalinaya Isdaahil markay live soo gasho sida livekeeda looga xiro. Saas usoo gashaba, way soo gashay, way soo gashay, qab livekaa laga xiraaya. Liveafkaas dhan waxaa loo sameystay in Istaahil qad kale laga saaro. Okay, hadda marka waxaa dhacay, inta aniga muuqaalkan aan sameynin, qolka Geediya saarneed. Marka waxaa la go-aansay saddexda live, Kushiti Boy liveka isku soo xiray, qolka wuxuu imaaday I Respect qolkiisa, Cumarna qolka u furan. Soo laba qol isku imaata hal laga dhigay. Waxaa la report gareynayaa Geedi because waxaa lahaa Geedi anshax xumadan oo raalli ka yahay, asigaa platform siinayo, asiga la report gareey waaye. Liveka Geedi anigoo dhageysanaa, duqda Daalina soo gashay. Waxay dhahday kaamirada furat, waxaa lahaa kaamiraha furan, reportan ugu socdo dhaha Geedi. Mar waxay dhahday kaamirada furnaa, sug. Istaahila soo booday, waxay dhahday ayo ha la dhaafo, ha furato weyneyna. Istaahila waxay dhahday ayada ayo hala weyneeyo, dhegeysano, dhaafo, war dhaafay dhahday. Duqda Gadaalan kaamirada furatay, waxaana is gadaal soo saaratay. Waxay dhahday dhegeysta, waxaa rabaa 2000 ayaa fiirsanaysay inaan ka faa'iideysto. Waxaa rabaa meesha inaan ka sheego, hadda ka bacdi aniga Istaahil ma aragteen, iguma arki doontiin. Istaahil baadkeeda waa ka baxay, Istaahil shaqadeeda dhan waa ka baxay. Blockgan iga dhaaf, wax u fahma, reportkan iga dhaaf. I think account laga xiray, pageka maa laga xiray. Duqda Daalan miya, ma aqaan, mid cusub ee soo saaratay. Duqda Daalan meeshaas ku hartay. Hadda waxaa arki doonaa, asugeena Geed asi ma ka hari doonaa mise garab uu siin doonaa? Waa la weydiiyey Isdaahile, waxaa lahay Geediya wuxuu dhahaa Isdaahile duqda Daalan wuu isdhiibta, halkaas istaag, adina ma isdhiibee, ma dheheysa meeshaan aniga idabaa ku joogaa, ma dhehee jaanisa xaasataa. Geediya wuxuu ku dhahaa Istaahil. Istaahil waxay dhahdaa anigeenaday war qof ma baryaay, naag Daa-uuda ahay, qabiil kalan waa sheegta, Abgaal kamid a iska kee dhaleen, aniga ma baqiya dhahday, qofna ma daba fadhiisanaaye, ma la ii talinaayo. So waa arkeyna, wallahi maanta saa uu qoslay markii laga sheekeynayo, isna funny, laakiin markaa fiirsanaysa is so funny. But yeah, in update kasoo baxa naga dabageena. Okay, bye.
Afjarayaa maanta. Ani maanta waxaa tusayaa inaad dad leehay oo team leehay. Midda tale, ani waa socdaa hadda. Midta Cumar la dhahay Switzerland wuxuu joogaa Austria, adreestiisa waa soo hele, waa socdaa hadda, ani waa aadaa. Ninta talena Londona ugu tagaa, mid Ireland joogana waa jiryaa. Ballan waaye inaan booliska ku dacweeyo oo ammaanaad heli la aha dhaho, ballan waaye. Soo dhawaada, shaashadana qaraaca. Ballan Ilaahay waaye. Ha soo dhawaada, shaashadana qaraaca, shaashada hala qaraaca tahays. Walaahi dhib baa tabanayaa. Laba nin, hal ninaa nafta ii teena rasbati la dhahaa, London jooga, ma fahanta? Xorriyad ma ku noolaan tarto, waxay rabta ma samayn tarto, saan ma yeeli tarto, waa tixireynaa, waa riboodeynaa, style carleeftaa soo dasho. Ballan waaye rasbati inaa London kugu imaado, ballan waaye. London hadda maba aadi rabin, laakiin dartaa waa u imaanayaa. Ballan waa inaan ku dacweeyo. Tan Cumar la dhahayna adreeskiisa waa hele Austria.